Daawadayaal, indhawaalaba dowladaha xubnaha ka ah Midowga Yurub waxay u hanqaltaagayeen inay ururka Midowga Yurub ku soo daraan dowlado horle oo ku yaala bariga qaaradda Yurub. Dabcan arrintan ayaa waxay tahay mid ka mid ah waxyaabihii reer galbeedku ay kaga caraysiinayeen dowladda Ruushka. Waxayse arrintani si rasmi ah usoo ifbaxday 2 maalmood ka hor markii guddoomiyaha Midowga Yurub Charles Michel uu ku dhawaaqay in la soo gaaray xilligii la kordhin lahaa tirada dowladaha xubnaha ka ah Midowga Yurub. Barnaamijkeennan diblomaasina waxa uu noqonayaa midaynu ku qaadaa dhigno waa kuwee dalalka haatan u sharaxan inay ka mid noqdaan Midowga Yurub, imisayse ogol yihiin dowladaha Midowga Yurub inay ku soo biiraan, maxayse dowladda Ruushka ka oran doontaa damacan cusub ee reer galbeedka. Fadlan daawada muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawado aan weli kanaalka kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Charles Michel oo isagu ah hogaamiyaha Midowga Yurub ayaa 2 maalmood ka hor ku dhawaaqay in la soo gaaray xilligii Midowga Yurub lagu dari lahaa dowlado hor leh. Midowga Yurub ayaynu ognahay haatan inuu ka kooban yahay 27 dowladood, balse Charles Michel waxa uu sheegay inuu doonayo in la gaarsiiyo dowladaha xubnaha ka ah midowga 36 dowladood, waxaana uu doonayaa haatan in lagu soo daro midowga dalalka kale ah Kosovo, Waqooyiga Macedonia, Bosnia iyo Herzegovina, Serbia, Montenegro, Ukraine, Georgia, Moldova iyo Albania. Dalalka ku yaala galbeedka Balkanka waa dalalkan kale ah Albania, Bosnia Herzegovina, Kosovo, Waqooyiga Macedonia, Serbia iyo Montenegro ayay 2003dii madaxda Midowga Yurub sheegeen 2003dii in mustaqbalkoodu yahay inay ka mid noqdaan Midowga Yurub, balse dowladahani ma ahan kuwo ilaa iyo haatan ku soo biiray kana mid noqday midowga. Dalalka kale waa dalalka saddexda ee Ukraine, Moldova iyo Georgia. Saddexdan dal ayaa waxay yihiin kuwo hore uga tirsanaan jiray Midowga Sofiyeetiya burburay, waana waxyaabaha ugu weynaa carada gelinaya Vladimir Putin iyo Kremlinka looga arrimiyo Ruushka. Dalalka saddexda ee Midowga Sofiyeeti hore uga tirsanaayay laba ka mid ah Midowga Yurub oo aqoonsadeen inay yihiin musharaxiin rasmiya u taagan inay midowga ku biiraan, halka dalka saddexaad waa dalka Georgia ay u aqoonsadeen mid mustaqbalka dhow ku biiri doona. Balse daawadayaal, ku biirid lagu biiro Midowga Yurub ayaa waxay tahay mid adag, waxaana ka horreysa in waxyaabo badan laga heshiiyo. Meelaha ay ka eegaan dalkaasu inuu buuxiyey shuruudihii ay u baahnaayeen waxay sheegaan dowladaha Midowga Yurub inay ugu horreeyaan qaabka cadaaladda dalka, nabadgelyada, beeraha, cashuuraadka iyo tartamada. Shuruudahan ayay waxay sheegaan in looga baahan yahay dowladahaasu inay noqdaan kuwo soo buuxiya, inkastoo arrintani ay tahay mid hadal ah, maxaa yeelay dowladda Ukraine ma ahna mid buuxin karta gebi ahaanba shuruudaha ay sheegeen, haddana waxay u oggolaadeen inay tahay musharax rasmiya u taagan inuu ururkaa ku biiro. Qodobadan ayaa waxay yihiin kuwo been ay u samaysteen inay midowga ugu diidaan dowladaha Islaamka, gaar ahaan dalka Turkiga. Intii aanay ku biirin dowladahaas waxaa loo baahan yahay marka ugu horreysa inay dhammeeyaan khilaafka iyaga u dhaxeeya. Dowlad walboo doonaysa inay ku biirto Midowga Yurub waxaa la doonayaa dowladaha haatan ka tirsan inay u oggolaadaan inay ka mid noqoto. Haddiiba ay ishayaan dowlad ka mid a Midowga Yurub haatan, dowladdaas waxay noqonaysaa mid aan ka mid noqon karin. Tusaale, dalka Macedonia waxa uu dhammeeyey 2 sannadood ka hor khilaafkii 27-ka sannadood kala dhexeeyey dalka Giriiga oo isagu ah dal ka mid a gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna dowladda Giriigu waxay u oggolaatay in Macedonia ay ka mid noqon karto Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Khilaafkaas ayaa waxa uu ahaa mid la xidhiidhay magaca dalka Macedonia. Macedonia waxaa loogu yeeraa dhul ka dhexeeya Giriiga iyo Macedonia. Dowladda Giriiguna waxay dalka u sheegtay in looga baahan yahay in dalkooda ay ula baxaan magaca Waqooyiga Macedonia. Ugu dambeyntiina dalkaas waa uu oggolaaday. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna Giriigu waxa uu ka qaaday cunaqabatayntii. Balse waxaa jirta dhibaato kale oo kala dhexaysa dalka kale Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATOba ka tirsan ee Bulgaariya. Waxaana laga doonayaa dowladdaas haddii ay doonayso inay ka mid noqoto Midowga Yurub inay dalka Bulgaariyana la xaasho. Sidoo kale dalka keliya Islaamka ay dowladaha Midowga Yurub haatan ogol yihiin inuu ka mid noqdo waa dalka Kosovo ayaan waxaan dowladnimoba u aqoonsanayn dalalkan ka tirsan Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ee kala ah Spain, Slovakia, Qubrus, Romania iyo Giriiga. Waxaana dowladda Kosovo laga doonayaa inay aqoonsi dowladnimo ka hesho gebi ahaanba dowladahan.
Haddiiba ay doonayso inay ka mid noqoto Midowga Yurub, codadkoodana ay hesho. Sidoo kale dowladaha waaweyn ee Midowga Yurub waa Jarmalka, Faransiiska, Holland, Talyaaniga iyo weliba Spain. Waxay ka qoomameeyeen 2004-tii go'aankii ay ugu oggolaadeen dowladaha Poland iyo Hungary inay ka mid noqdaan midoogooda. Labadaa dowladood ayaa waxay yihiin kuwo ilaa iyo haatan aan buuxin shuruudihii lagama maarmaanka ahaa lagana doonayay inay dowladahaasu buuxiyaan. Waa labada dowladood ee ugu siyaasadda xun gebi ahaanba Midowga Yurub, ugu musuqmaasuqa badan, waxaynaba u janjeeraan dhanka bariga ah. Dalka Hungary waxaa ka arrimiya Victor Orban oo saaxiib dhow la ah madaxweynayaasha Turkiga iyo weliba Ruushka, waxaanaba uu iska diiday inuu wax cunaqabatayna saaro dalka Ruushka xilli ay dowladdiisu ka tirsan tahay Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Dhankeeda dowladda Poland ayaa iyaduna dhibaatooyin waaweyn ku haysa midowga. Dadka reer Poland ayaa waxay yihiin kuwo aan weligoodba ilbixin, waa dadka ugu cunsuriyadda badan gebi ahaanba dalalka Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Waxay telefishinada siyaasiyiinta dalka u dhashay ka sheegaan had iyo gooraale inay necab yihiin dadka madow iyo weliba gaar ahaan dadka muslimiinta ah. Waxay diideen inay Yurub kala qayb qaataan go'aamada iyo heshiisyada lagu kala qaybsanayo qaxootiyada soo gaara qaaradda. Waxay iska diideen inay kala saaraan dowladaha iyo diimaha. Had iyo gooraalena ka talinta dalka waxaa ku keliyeysta hal xisbi oo keliya. Arrintaas ayaa caro weyn ka muujiyeen dowladaha waaweyn ee ka tirsan Midowga Yurub, ay ugu horreeyaan dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo weliba Holland. Ma sahlana 27 dowladood inay hal go'aan oo keliya isku raacaan, dalalka cusub oo dhanna u oggolaadaan inay ku soo biiraan Midowga Yurub. Iska badaa 36 dowladood oo hal go'aan isku raace. Sidoo kale dowladaha waaweyn ee midowga ku jira waxay doonayaan in la beddelo qaabka codbixinta ee midowga. Tusaale, dowladaha Faransiiska iyo Jarmalku ma doonayaan inay la awood noqdaan Jamhuuriyadda aan sida buuxda loo aqoonsanayn ee Kosovo. Dowladaha Midowga Yurub waa kuwo ku shaqaynaya awaamiir laga soo gooyey magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, balse carada ay sida joogtada uga caraysiinayaan Moscow waxay noqonaysaa mid ugu dambeynta iyagu ay ku gubtaan. Waxaynu ognahay dalalka Maraykanka iyo Ruushku inay yihiin labada dal ee adduunka ugu awoodda weyn, mana aha labadaa dowladood kuwo iyagu si toosa u dagaalamaya, balse dowladda Ruushka ay maalinba ta ka dambaysa sii carageliyaan waa mid duqayn karta dowladaha Midowga Yurub. Waynu ognahay dhulkooduba inuu yahay mid kooban aadna u yar. Ciidan ahaanna maaha dowladahan Midowga Yurub kuwo u babacdhigi karaa dalka Ruushka. Ta keliya ay isku hadlayaan waa inay ka tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO dowladda Maraykanku hogaamiso. Isku soo wada duubo, ma filayno dhowaantan inay dhacdo in dalal cusub ay ku soo biiraan Midowga Yurub. Tan iyo wixii ka dambeeyey ciidamada Ruushka markay gudaha u galeen dalka Ukraine, afafka madaxda kala duwan ee reer galbeedka waxaa ka soo baxayay erayo ay iyagu u arkayeen inay yihiin kuwo wax u dhammeeya Ruushka. Erayadaas intooda badanina waxay ahaayeen kuwo aan dhaafsiisnayn afka baarkiisa. Daawada, adiga ma kula tahay dowladaha aadka u tirada badan in Midowga Yurub uu oggolaan karo hal mar inay ku soo biiraan? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan kanaalka weli ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.